Xildhibaanadii qaranka loo hanjabayey baarlamanka ahaa. Annagana maanta xafiiska iyagii xisbiga gobolka ayaa nalaga soo celiyey oo askar baa hor taagan, askar baa la dhigay. Marka waxa weeyaan waa nidaam kelitalisa, waa nidaam caburina. Uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan. Wasiirku arrintaa waxa weeyaan qabyaaladdu dee rag brofesorraa bay lahaydoo hore oo ka shaqeeyay qabyaaladda, wasiirro hore oo arrintaa aad ugu talax tegey baynu naqaanay. Mar kasta oo la soo qaado arrimo mudaharaad ah, xukuumaddu waxay sas bay ka qabtaa. Haddana sababta waxaa laga mudaharaadaya waxa weeye waa sharciga in loo soo noqdo, waxayna diidan tahay inay sharciga u soo noqoto. Waxay abaabulaysaa hab qabaa'ila in la isugu jawaabo oo reero iyo dad suuqa jooga. Amba ka warqabteen inay dalka ka taagneyd xaalad qas ah oo ay sababtay mudaharaadadii dhowaan ka dhacay waddanka. Mudaharaadadaasi waxay ahaayeen mudaharaaddo salmi ah oo dastuurku fasaxayo, may ahayn wax xukuumaddu fasaxday, waxaa fasaxayay dastuurka. Waxaannu ku soo baxnay xafiisyadayadii xisbigu, xafiisyadii gaar, xafiisyadii xisbiyada mucaaradka ah, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani. Xafiisyada xisbiga waxaa ku jirtay markii hore warqaddii ay soo saartay xukuumaddu in ay yidhaahdeen waxaad ku mudaharaadaysaan xaafadda Macalin Haaruun xafiiska ku yaalla, taasoo ahayd marka horeba qorshe qabyaaladeed oo khalad ah, oo maadaama la fasaxay gobol walba xafiiska ku yaalla xarunta xisbiga, xarunta gobolka ee xisbiga, maadaama gobol kasta la fasaxay, gobolka Maroodijeex xaruntiisan ku taalla Imperial ayaanu ku soo baxaynay. Waxaa haddana muuqatay in xafiisyadii laftigoodii loogu yimid dadkii oo lagu laayey. Arrintaa waxaan arkayey rag sii daba socda weli oo ka hadlaya, maxay ahaydtay, arrintii qabyaalad ka dhigaya oo qaybinaya bulshada, oo wasiirradii qaranka ah uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan. Wasiirku arrintaa waxa weeyaan qabyaaladdu dee rag brofesorraa bay lahaydoo hore oo ka shaqeeyay qabyaaladda, wasiirro hore oo arrintaa aad ugu talax tegey baynu naqaanay. Waxaa waddanka ka taagan xaalad abaareed oo aad u baahsan, biyola'aan baa ka jirta. Shaqadiisii ay ahayd inuu abaaraha wax ka qabto, inuu wax ka qabto biyola'aanta jirta, inuu shaqadiisii oo baylaha ku mashquulo, maxay ahaydtay, qaybinta bulshadii uu madaxda u ahaa ee wasiirka u ahaa, runtii waa ayaan darro. Waxaa kaloo iyana jirta mar kasta oo la soo qaado arrimo mudaharaad ah, xukuumaddu waxay sas bay ka qabtaa. Haddana sababta waxaa laga mudaharaadaya waxa weeye waa sharciga in loo soo noqdo, waxayna diidan tahay inay sharciga u soo noqoto. Waxay abaabulaysaa hab qabaa'ila in la isugu jawaabo oo reero iyo dad suuqa jooga oo aad arkayseen madaxweynaha ka soo barbar hadlaya. Waxaa shalay u dambaysay hadlay ilaa saddex afar qof oo madaxweynaha hadalkiisii uu guddoomiyaha xisbiga ku maagayey iyana la garab ah oo barbar socda. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha qarankeenna dib u dhigaya, waa waxyaabaha horumarkeenna ka hor imanaya, waa waxa nabadda khalkhalinaya. Hadda shirkan jaraa'idaan gidaarka ku qabanayno cidlada ah waxa sababay xafiiskii gobolka ee xisbiga ciidan baa la dhigay, waad arkayseen. Waxa weeyaan shaqadii caadiga ahayd ee xisbigu gudan lahaa ee xafiisyadiisa ku gudan lahaa iska daa meel kale ayaa la hor istaago. Xafiiskii gobolka ee xisbiga Waddani waxaa naga soo celiyey ciidan, annagoo damacsan inaanu shir jaraa'idoo caadiya oo shaqadii caadiga ahayd ee xisbigaa ku qabanno. Arrintaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Waxayna madaxweynuhuna wuxuu garaacayaa mar walba, wuxuu sii geejinayaa xadhigga in waddankani burburo, qalalaase siduu u dhici lahaa, sidii foodo iyo iska horimaad. Haddii xisbiyada la laabo oo xafiisyadooda iyo shaqadooda loo diido oo loo diido inay shaqadooda xisbiyadu qabsadaan, waxay noqonaysaa dadku inaynu noqonno dad fooda ah oo kala dambayna aanay jirin, oo ay noqoto inaan madaxweyne jirin, oo ay noqoto inaan ciidan jirin, oo aan kala dambayni jirin bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waxaanu ku baaqaynaa in sharciga xukuumaddu u soo noqoto, in kala dambaynta ay ku soo noqoto, inay xisbiyada ixtiraamto oo xisbiyadu jiritaankooda iyo maxay ahaydtay xasaanadda xisbiyadu ay leeyihiin, dhowrsanaanta ay waad arkayseen xildhibaanadii qaranka loo hanjabayey baarlamanka ahaa. Annagana maanta xafiiska iyagii xisbiga gobolka ayaa nalaga soo celiyey oo askar baa hor taagan, askar baa la dhigay. Marka waxa weeyaan waa nidaam kelitalisa, waa nidaam caburina, waa nidaam aanan aqbali doonin, waa nidaam sii kordhinaya mar kasta, maxay ahaydtay, mudaharaadada iyo kacdoonka shacabku inuu mar kasta sii kordho. Hadal kasta oo ay xukuumadda ka soo baxaana waa hadal gaas ku sii daraya Maxay ahaydtay xaaladda jirta? Waxa weeyaan dadka mudaharaadayay dad rasaas sitayna may ahayn, dad hubaysanna may ahayn. Waxay ahaayeen dad si salmiya siidhi baa waxay siteen, siidhi kaliya ahayd. Dadkaa ciddii laysay dee waa ciidanka. Amarka lagu laayayna waa amarkii wasiirka arrimaha gudaha oo waa waxa weeye xukuumaddaa dadkaa laysay. Wax maxay ahaydtay annaga si fududoo maxay ahaydtay ummaddu caqligooday qabtaayo wax la iskaga soo kaay riixi kara maaha, la isku riixi kara maahee. Dadku rasaasna may sidan, wax kalena may sidan, dhibaatana may wadin. Si salmi ah oo sidii dastuurku ballan qaaday ayay ugu bannaanbaxayeen xafiiskoodii. Xafiiskoodii baa lagu laayay. Inta u badanna waxaa lagu laayay xafiiskii ay yidhaahdeen ee New Hargeysa ay yidhahdeen markii hore ku bannaanbaxa, isla kii laftiisaaba lagu laayay. Marka taas shaqo kuma lihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.